Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay tartan ay soo qabanqaabisay shirkadda Astaan, kaasi oo ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Hargeysa waxaa galabnimadii Jimcaha ay cayaar aada u xiiso badan ay ku dhex martay kooxaa ka kala socday jaamacadda Rift Valley iyo sidoo kale shirkadda Astaan Cable. Kulankaasi amaba koobkaasi oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Astaan Cable, waxaana ciyaartaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee dhanka ciyaaraha, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Bidhi oo ah mas-uul aada wax uga soo qeyb qaatay hirgelinta ciyaaraha Somaliland. Koobkani oo ah koob aada u xiiso badan, islamar ahaantaana ay soo camireen taageerayaal, taasi oo ugu dambeynta guushu goobtaasi ay ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda Astaan Cable, iyadoona ay halkaasi ku hambalyeeyeen mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay koobkaasi ee ku dhex marayay labada kooxood ee ka kala socday jaamacadda Rift Valley iyo sidoo kale shirkadda Astaan Cable, oo ay halkaasi guusha ku raacday shirkadda Astaan Cable. Mas-uuliyiintani uu horkacay.